Wacan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: beesha caalamka oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qasabtay inay wadahadal degdega la yeeshaan Madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay aasaaska ciidanka biliiska Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya xilligii la aasaasay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dib loogu hanjabay haddii uu tago Muqdisho. Booliska Imaaraadka Carabta oo muddo saacadaha xiray Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tilmaamay shakhsi ku fadhiya kursi dhiig leh. Madaxweynaha Puntland oo wadahadal ugu baaqay Daacish iyo Al-Shabaab. Iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo warqad canaana u diray beesha caalamka. Waa hagaag daawadayaal, waa 21-ka bisha Diseembar ee 12aad, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku qasabtay in ay wadahadal degdega la furaan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo muddooyinkan uu ka dhexeeyey dowladda dhexe iyo Jubbaland khilaaf aad u xoogan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay ka gadaal markii beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saartay in Jubbaland iyo dowladda dhexe ay wada hadlaan, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan arrimo fara badan oo ay ka mid tahay nidaamka dayn cafinta iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda. Durbadiiba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka jawaabtay baaqii canaanta ahaa ee beesha caalamka ay u dirtay, waxaana magaalada Kismaayo gaaray Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta wuxuu ka furayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose shir looga hadlayo arrimaha maaliyadda iyo raadraaca deyn cafinta Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhaliileen laba shir oo ka dhacay magaalooyinka Kampala iyo Addis Ababa ee ku kala yaala Uganda iyo Itoobiya, kuwaas oo looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Labada shir ayaa waxaa ka maqnaa maamulka Jubbaland, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyey in maamulka Jubbaland ay gacan bidixaynayso oo ay kasoo tagtay. Beesha caalamka ayaa madaxda qaranka Soomaaliya usoo jeedisay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax ka bedesho hanaanka hadda ay wax ku wado, islamarkaana wadahadal ay la furto madaxda maamul goboleedyada oo ay la hadasho maamulka Jubbaland oo ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada shir ee ka dhacay Addis Ababa iyo Kampala oo dalalka Uganda iyo Itoobiya ka kala tirsan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay keento maamulka Jubbaland. Intaas wixii ka dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay qaadatay doorkeeda canaanta ah ee loo soo jeediyey, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu gaaray magaalada Kismaayo isagoo ka furi doona halkaasi shir looga hadlayo arrimaha maaliyadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu u arkaa tilaabadan mid farxad gelisay, maadaama beesha caalamka ay la safatay oo dowladda Soomaaliya ay ku cadaadisay in wadahadal lala galo Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saareysaa in ay wadahadal la furto Axmed Madoobe si loo soo afjaro khilaafka ba'an ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxaa madaxweyne mar kale loo doortay bishii Agoosto ee lasoo dhaafay ee sanadkan, waxaana tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cunaqabateyn kusoo rogtay magaalada Kismaayo, inkastoo xilli dambe laga qaaday. Arrinta magaalada Kismaayo ayaa hadda waxay u muuqataa mid ay soo faragelisay beesha caalamka si looga wada hadlo arrimaha khilaafka taagan ee u dhexeeya madaxda qaranka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay aasaaska ciidanka biliiska Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya xilliga la aasaasay. Ciidanka biliiska Soomaaliya oo sanad kasta u dabaaldega 20-ka Disembar markii la aasaasay ayaa maanta waxay u dabaaldegayaan xilligii la aasaasay, inkastoo maanta ay tahay taariikhdu 21. Shalay oo Jimco ahayd ayaa 20-ka Disembar ay ku beegneyd, balse dib ayaa loo dhigay maalinta Jimcada awgeed, oo maanta oo Sabtiya ayaa ciidamada biliiska Soomaaliya waxay u dabaaldegayaan markii la aasaasay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saaray xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in ciidanka biliiska Soomaaliya ay yihiin hooyada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan hooyada ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dablayaasha, alifleyda wuxuu ugu hambaliyeeyey markii la aasaasay, wuxuuna sheegay in ciidamada biliiska Soomaaliya ay shaqo wanaagsan hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maanta uu khudbad ka jeediyo munaasabad lagu qabanayo xarunta ciidanka biliiska Soomaaliya ee Kumanda Blisio, halkaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu salaan uga qaadan doono cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliya oo maanta U dabaaldegayaa aas-aaska markii la aasaasay biliiska Soomaaliya, waxaana ciidanka biliiska Soomaaliya ay dhowr goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho maanta kusoo bandhigi doonaan fantastiyo iyo gaardis qoobka cayaar ah oo ay ku weyneynayaan aasaaskooda kuna muujinayaan waxa ay qabteen. Ciidanka biliiska Soomaaliya ayaa shaqo wanaagsan waxay ka qabteen magaalada Muqdisho, waxaana ciidanka biliiska Soomaaliya muddooyinka dambe ay xaqiijiyeen amniga caasimadda Soomaaliya, inkastoo weli ay jiraan dhaliilo loo soo jeedinayo ciidamada biliiska Soomaaliya oo ku aadan in amniga aysan u wajihin sidii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, ayaa waxa uu sheegay in dil loogu hanjabay haddii uu yimaado magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi siiyey mid ka mid a tifiyada ku hadla afka Soomaaliga ayaa waxa uu tilmaamay in dhowr jeer loo hanjabay laguna hanjabay in la dili doono haddii uu ku laabto Muqdisho. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad u shaqeeya dowladda Soomaaliya, inkastoo uusan magac dhabin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa 7dii bishii Diseembar ee sanadkii 2017 wuxuu ka badbaaday weerar la doonayay in lagu qaarajiyo xilligii la weeraray xarunta xisbiga Wadajir ee ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarkaas ayaa lagu dhaawacay, wuxuuna dhowr jeer sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in weerarkaasi la doonayay in lagu qaarajiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliila dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in la doonayo in la dilo si dhiiggiisa loo banaysto. Dhowaan ayaa ahay sidoo kale markii qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan wadaadka maxbuuska ee lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys, uu ku fadwooday ama uu ku dhawaaqay in la dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu tilmaamay inuu beeniyey xadiis saxiixa oo Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka sugnaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qarash badan iyo wakhti badan intaba ay ku bixisay sidii loo qaarajin lahaa, siduu hadalka u dhigay. Hogaamiyahan xisbiga mucaaradka, wasiirna kasoo noqday dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in uu ku laaban doono magaalada Muqdisho, islamarkaana hajabaada kasoo yeeraysa dhinacyada kasoo horjeeda uusan dhag jalaq usiin doonin. Hadda wuxuu ku sugan yahay wadanka Ingiriiska, halkaas uu ka wado kulamo gooni gooni ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu weerar cad ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in dad lagu laayay sanadkan gudihiisa magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug inay laayeen maamulka Galmudug ciidamo ka tirsan. Warkaas markuu soo yeeray ayaa waxaa cerka isku shareertay xiisada ka dhalatay hadalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa ka falcelisay warka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku fadhiistay ama uu ku fadhiyo kursi dhiig leh, kaas oo uu ku tilmaamay in lagu laayay dad fara badan. Waxa uu sheegay in kursi dhiigle aan lagu difaaci karin madaxweyne Farmaajo dembiyadu galay, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan qabiil lahayn, mooryaantuna sidoo kale ay tahay. Waxa uu xusay in dadkii lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug in dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda intaba ay ka dhiidhiyeen kana xumaadeen. Waxa uu sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan weli ka hadlin dadkii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xarigga loo geystay siyaasiyiinta uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Hadal ka soo yeeray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayuu ku tilmaamay mid lagu difaacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mooryaanta dadkaasi laysay waa kuwa ku laayay Gaalkacyo ay ahaayeen dad mooryaana, islamarkaana aysan qabiil matelin. Waxa uu sheegay in dadkaasi haddii qabiilka Habargidir ay ka tirsan yihiin, in Al-Shabaabka dadka laaya oo laaya dadka reer Galmudug ay yihiin reer Koonfur Galbeed, maadaama uu sheegay in hadalka sidaas uu u dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay xildhibaan Mahad in Al-Shabaab iyo mooryaanta intaba aysan qabiil lahayn, balse haddii loo xagliyay Habargidir mooryaanta ku laysa dadka Gaalkacyo, in Al-Shabaabna ay yihiin dhammaantood reer Koonfur Galbeed, dadkana ay laayaan. Hadalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa xiisad wuxuu ka dhex abuuray siyaasiyiin aad u fara badan iyo sidoo kale gudaha dalka Soomaaliya. Booliska Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa in xabsiga ay dhigeen Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Cod la yidhaaho. Wararkaan ka helayno magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan in muddo saacadaha xabsiga loo taxaabay Faysal Cali Waraabe, kaas oo lagala baxay hotel ku yaala magaalada Abu Dhabi. Ciidamada booliska Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in hogaamiyahan ay kala baxeen hotel ku yaala magaalada Abu Dhabi, islamarkaana muddo saacadaha ay xorriyadda ka qaadeen. Inkastoo markii dambe lasii daayey, ayaa ilaa haatan aan loogeyn waxa lagu xiray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku baaqay in wadahadal ula geli doono kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ka jirta deegaanada Puntland ay yihiin kuwa ugu ba'an oo ay geystaan Daacish iyo Al-Shabaab. Daacish iyo Al-Shabaab ayuu ugu baaqay miiska wadahadalka, wuxuuna ka codsaday inay miiska wadahadalka yimaadaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in haddii ay soo dhiibaan Al-Shabaab iyo Daacish la cafin doono. Horey ayuu u sheegay madaxweynaha Puntland in ay dagaal qaraar la geli doonaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo dhibaato ku haya deegaanada Puntland. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa warqad canaana waxay u direen beesha caalamka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa waxay warqad canaana u dirtay beesha caalamka, waxayna sheegtay in beesha caalamka ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegtay Xaliime Yarey in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay soo diyaariyeen doorashadii ka dhici lahayd dalka, ayagoo la kaashanaya madaxda qaranka, baarlamaanka iyo nidaamka asxaabta dalka ka jira. Beesha caalamka waxay ku baaqday in ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya oo aan ka ahayn inay taageerto oo keliya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay noqotay midda uga hadalhaynta badan ee ka jirta geyiga Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.